Maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo ciidamada booliska ee gobolkani waxay qaadeen howlgallo ballaadhan, kuwaas oo lagula dagaalamayo dadka ka shaqaynaya xaalufinta deegaanka. Howlgalkii u dambeeyey oo socday maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa lagu qaaday deegaamada Saraarta usii jeeda, waxaana halkaasi lagu soo qaqabtay qaar ka mid a gaadiidkii lagu guraayay dhuxushaasi iyo weliba maxaabiis kala duwan, kuwaasoo ah dadkii ku howlanaa gacantana ku hayay goynta iyo gubista dhirta qoyan ee deegaankaasi. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo xildhibaan Jeesta oo ka mid a golaha deegaanka Caynaba ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay kaga warrameen howlgalkaasi ballaadhan ee maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen deegaamada Saraarta usii jeeda.
Howlgalkii uu gudoomiyaha gobolka hogaaminayay ee aanu ku qabanay gobolada Saraar, halkan aan weliba saani gudoomiyaha uga sii abanaya inaanu ashaca sharaf haddaanu nahay wasaaradda deegaanka qaabilsiino.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maayirka degmada Dhanaano iyo degmada Ceelal oo si fiican oo sharaf leh noola shaqeeyey hawshaan dhuxushaa noogala shaqeeyey.
Waxaan halkan kaloo baaq ugu dirayaa wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, gaadhigii lagu shaqayn lahaa intaasoo siraanu qaylinayna, gaadhigii baa laydinka rabaa.
Marka waxaa la odhan karaa howlgalkaasi horta waa far maraya meel fiican. Annaguna waanu waxa weeye waanu ku taagannahay deegaanka aanu marray. Siday xildhibaanaduba sheegeen, waxa weeyaan ilaa dhowr iyo 20 tuulo ayaanu marray oo ay ka mid yihiin Qori Dheere, Dhanaano, Dhudhubka, Xundurgaal, Karinka, meesha Balle Caraale, Kalabaydh, Gasahaye, Burcaro, meesha la yidhaahdo Buraxanka iyo ilaa Ceelal ayay ku sugan yihiin howlgalkaasi oo deegaankaas Saraareed ka mid ah. Hawshaasi si fiican ayay u socotaa, deegaankuna aad iyo aad ayay nogala shaqeeyay.
Socdaalka iyagan oo isugu jiray howlgal aan kusoo dhuxusha wixii baaqi deegaanka laga shido ka ahaa aan kusoo baabi'ino, kormeerna kusoo samayno intii hore ee doorkii hore aanu kasoo shaqeynay. Runtii markaanu soo kormeernay howlihii hore sidoodii bay ahaayeen. Baashan dhuxusha la shidaya waxay noqotay aafo deegaanka, runtii way waashay. Waxaanu doonaynaa inay sidaa kaga joogsato gobolka Saraar. Gaariga lagu arko sharciga lala tiigsan doonaa, qofka dambe lagu arko lacagta la tiigsan doonaa. Ciddii aanu qabanay falkaa kula jirto iyadaa ka shaqeyn gaadhaha nin weeyaan taas. Waxaa meesha taalla oo aan doonayay in isla ogaado, waxaanu soo xaqiijinay inay dadka deegaanka shidaya runtii baahi badani jirto oo ay geysay qaarkood. Baahidaasna waxa weeya baahi ballaaran, dhinaca raashinka ugu daran oo dadka xoolihii baa ka baxay, wax kale hayaana ma jirto. Taasaa ugu wacan faafaan amaha ay khusayso dowladda. Waxaan ka codsanaynaa inay ay ka warhayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.